Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi iddiin. Imaamu Albukhaari waxa uu saxiixiisa ku wariyey in loo yimid Anas bin Maalik, saxaabigii la odhan jiray, iyadoo looga ashkatoonayo Alxajaaj ibnu Yuusuf, ninkii la odhan jiray ee reer Bani Umaye Ciraaq uga mas-uulka ahaa. Anasna Ciraaq buu deganaa. Dhibaatadaasaanu kala kulannaa, maxaad nagula talinaysaa baa lagu yidhi. Nin dadka laayuu ahaa oo daalima oo xaqdarro dadka xoolahooda ku qaata. Iska daa wax kale ah, Xajaaj ibnu Yuusuf intuu ciidanka haystay ayuu Kacbada weeraray. Markaasuu dhagaxaan ololaya la dhacay oo Kacbada wax ka mida uu dumiyey. Saxaabada rasuulkana qaar ka miduu ku laayey. Waxaa ka mid ahaa saxaabadu laayey Cabdillaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam oo ay dhashay Asmaa binta Abibakrin Sidiiq, Caayisho walaasheed. Markay u yimaadeen Anasay ninka sidaa u daalimka ah ee dhibaatada iyo xumaanta intaa leg sameeyey uga ashkatoodeen, Anas bin Maalik wuxuu u dardaarmay hal arrin, waxaana u sheegay hal dhacdo. Wuxuu ku yidhi: isbiruu, iska sabra. Sabirka u jeedaa Anas bin Maalik waa sabirka loo sabraya madaxweynaha. Weliba madaxweyne kasta maahee, madaxweynaha dadkiisa xumeeya ama reeriyo qabyaalad ha ku xumeeya ha ku takooro, ama diin iyo caqiido ay ku khilaafeen ha ku takooro, ama xoolahooda cid kale ha siiye ama xoolahoodii dhulkooda ha ka qaadaba ee madaxweyne xun ayaa loo sabraa. Ka wanaagsan waa loo duceeyaa. Madaxweynihii xumaa wuxuu yidhi u sabra, saddex arrimoodna iska ilaaliyo. Macnuhu dhacayaa inaad caydaan oo cayda madaxda la caayo xaasidnimaa qalbiga dadka u gasha, kadibna dhibaata ka dhalata. Arrinta labaad, seef ha u qaadanin oo ha la dagaalamina. Arrin saddexaada ugu dambaysaa, inaad uba ducaysaan kaa idin dulmiyey, ha iloobina inuu Ilaahay hagaajiyo, ilan qalbigiisaba Ilaahay waa soo jeedin karaaye. Wuxuu yidhi sabra. Sabirkuna waatuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu faray saxaabadiisa. Wuxuu rasuulku u sheegay saxaabada sala allahu calayh wasalama inay iman doonaan dad madax ah oo dadka xoolahooda ka doorbida oo ka qaata. Weliba ansaar buu rasuulku si gaara ula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ku yidhi: isbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Sabra buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, ilaa aad xawdkayga igula kulantaan buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Anas binu Maalik wuxuu yidhi sabra oo ninkaa madaxweynaha dinaha Xajaajee daalimkaynu dulmiyaya u sabra. Kadib wuxuu u sheegay dhacdo rasuulkuu sheegay sala allahu calayh wasalama. Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: fainahu laa ya'tii zamaanun ilaa waaladii bacdahu sharun minhu. Wakhti ma yimaado ilaa wakhtiga ka dambeeyaa ka shar badan. Anas binu Maalik wuxuu yidhi radia allahu canhu: samictuhu min nabiyikum sala allahu calayh wasalama. Arrintaana waxaan ka maqlay nebigiina calayhi salaatu wasalaam. Sannad kasta oo soo gala ka ka dambeeyaa ka sii shar badan. Walow laga yaabaa inuu cilmigu faafo, haddana xagga xukunka iyo xukaamta marka la eego ama dadka dhaqankooda marka la eego, shar badan baa yimaada. Bal waxaad eegtaa wakhtiyadii hore iyo sannadadii hore, 20 sanno ka hor qofkii noolaa, bal noloshaada dib u celi. Dadka hadda nool iyo wakhtigan lagu jirana dib u eeg, keebaa wanaag u dhowaa? Wakhtigii horaa u dhowaa. Cilmigu ha faafo, cilmigu ha bato. Haddii la eego mawaadicda qaar sharkuu ku batay, meelaha qaarkood uu ka yaraaday. Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacala isagu wuxuu tilmaamay in loo jeedo waladii bacdahu sharu minhu xagga madaxda, oo waxaynu ogeen madaxdii hore iyo khulafada ciddii ka dambaysay, Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali marka laga tagaba, ciddii ka dambaysay waxay ahaayeen dad kitaabka Ilaahay dadka ku maamula oo kitaabkii sunnaha ku xukuma ku dhaqa. Haddana madaxda muslimiinta u talisa intooda badani maxay ku faanaan? In kitaabka laga tago wax badan oo ka mid ah, in dimuqraadiyad iyo dasaatiir la qaato oo dadka lagu xukumo lagu maamulo ayay ku faanaan. Dowladda dimuqraadiga, jamhuuriyadda dimuqraadiga, jamhuuriyadda islaamiga aad ba u yar tahay. Haddana madaxda noocaasa wuxuu faray Anas bin Maalik radia allahu canhu in lagu sabro.
Waxaa baraarujin mudan, ha ogaado qofka muslimka ah ee nool, ee madaxweyne ku hoos nool, ee dowlad hoos jooga, ee aamina dowladda iyo madaxdaasi inaanay u talinin, in hadduu dhinto uu dhimanayo sidii gaalada u dhiman jireen isagoo u dhimanaya. Wuxuu rasuulku uhi sal allahu alayh wasalama: man maata walaysa fii cunuqihi bayca maata miitatan jaahiliya. Ka dhinta isagoonu arkahayn inuu madaxweyne madaxweyne u yahay kuu ku hoos nool yahay, wuxuu dhintay sidii gaalada isagoo u dhintay buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Dembigeena Allah dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, madaxda iyo mijaha intaba Allah inoo hagaajiyo, ubadka iyo dalka iyo maalkaba Allah inoo barakeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.